Jaamacadda anigu xiriiraan leenahay, xiriir laga yaaba, laakiin guddoomiyaha jaamacadda naftirkiisa uusan ogeyn. Waxaan aada ugu ammaanayaa kuna farxay markii aan maqlay maanta in jaamacadda ardada qalin jibisay naftirkooda ay dhiiro geliso, ay ku dhiiro geliso even inay shaqo helaan oo ayna uga harin keliya xaramka jaamacadda keliya aysan uga harinoo ay daba joogto. Runtii waxaa fact ah oo xaqiiqa example aan u hay, aniga wiilaan abti u ahay ayaa jaamacadda ka qalin jibiyey. Wiilkiibaa maalinta dambe i yimid marka qaybta caafimaadkuu ka qalin jibiyey. Wuxuu igu yidhi, "Abti, waxaan u baahanahay inaa iga caawiso lacag yar oo iga dhiman. Waxaan furi doonaa isbitaal yar, adi almost ay ku kacayso 15,000 meelahaas ay ku kacayso marka ama 20 meelahaas." Marka wuxuu yidhi, "Lacag yar iga caawi, annagoo dhowr wiil ah ayaa waxaan isku dardaraynaa lacag yaroo almost adigu gaaraysa 6,000 meelahaas." Markaas waxaan ku yidhi, "Lacagtaa ii sheegta waa badan tahay, waa 20, maxay tahay lacagtaan yarta aad sheegayso?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Lacagta kale waxaa naga kabaya guddoomiyaha jaamacadda." Runtii waxay ila noqotay I shocked, yacni ma filayn in guddoomiyihii jaamacadda oo ardadii markay wax soo barteen haddana uu yacni u samaynayo dhiirigelin intaa le, yacni in uu ardadii invest garaynayo, guddoomiyuhu investment ku samaynayo. Waxay noqotay runtii waa wax aniga taa midda iigu horreysa waaye. Maybe way jiri karaan rag kale, laakiin aniga waa iigu horreysa taas. Marka horta guddoomiye, adiga iyo tiimkaaga jaamacadda, macallimiinta dhammaan iyo ardadaba waa idinkugu hambalyaynayaa. Runtii waa wax aad iyo aad qaali waa arrintaa. Tan labaad, ardayay, saa ogsoontihiin, Soomaaliya markii ay burburtay waxa keliya ee isla markii dib u soo noolaaday ama lagu dhaqaaqay waxbarashaday ahayd. Waxbarashadii markii xoogaa tartiib tartiib loo soo celiyay, ayadoo amniga dalka aada u xun yahay, ayaa waxaa soo laabtay kaabayaasha nolosha oo dhan. Hadday tahay caafimaad, markaasuu soo laabtay tartiib tartiib isbitaallada. Hadday tahay ganacsigii, markaasuu soo laabtay tiknolojiyadii iyo dhammaan isgaarsiinta, markaasay soo laabatay. Marka annaga Ilaaha nafta nagu soo celiyey, haddii shay uu nafta nagu soo celiyo uu jiri lahaa burburkii kadib, waa waxbarashada. Maanta kadib shaqo la'aan lagaama rajaynayo. Kulley dhibaatada yaray ka jirtayna tartiib tartiibaa looga xuroobaya, waa la socotaa. Qaar kale waxay barteen veterinary, waxay coodo karaan xoolaha. Xoolo cood soo lama yaqaano? Cood bay samayn karaan, xoolay samayn karaan, wixii ay barteenay soo wax ku soo kordhi karaan oo ay uga faa'iidaysan karaan. Marka maanta kadibna waxaan rajaynaynaa intaasoo shaqo oo kala duduwan inay xaggiina ka timaado oo aadan dhihin dalka shaqo ma taalo. Shaqada cirka kama soo dhacayso, waxay u baahan tahay in ayada la abuuro ayay u baahan tahay. Marka dhammaan ardada iyo macallimiinta, maamulka, idinkoo isku duuban, waxaa idin leeyahay hambalyo, waad guulaysateen. Ilaahay ha idiin sharfo. Isbeddelka quruxda badan ee aan rajaynayna mustaqbalkana iftiinkiisa waa muuqdaa. Si fiican shumaca u sii shida. Wabilaahi towfiiq.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.